Dhaqaale la'aan kama jirto. Waxaan kusoo gabagabeynayaa marka, waxaan kusoo gabagabeynayaa qodobka isimada Puntland uu Siciid la hadli waayey. Waxaa iska yiraahdaan sidii ninkaa hadda Durdur uu yiri iyo qodob kaleeto uu yiri, Siciid wuxuu ka aamusay Israa'iil oo Somaliland safiir usoo magacaabatay. Durdur, waxaan ku leeyahay waxaan ku leeyahay Maya, kelmadaas aan uga baxaya.
Taas waa waa dhaliil kale, waa mawduuc kale taas.
Durdumaya, waxaan kusoo koobaya hal kelmadu. Durdurow, Siciid ma ahan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee waa madaxweyne maamul goboleed sida Somaliland. In la dhaliilo, in diblomaasiyad lagula diriro, in beesha caalamka la tago, in la dacweeyo, in la iska qabto waa shaqadii madaxweynaha yaga sharafta leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Shaqada Xasan Sheekh Maxamuud ma lahan Deni. Mathalada ah isimadii uu Siciid waxba ka maqli waaye ne waxaa meesha ina dhigayba anagu waa isim wey. Qodobka madaxweynuhu wuu ku ammaanan yahay, waa ku taageeraynaa, waa ku soo dhoweynaynaa. Isinku qabiil buu isin u yahay qabaa'ilada reer Puntland, inuu magaha u kala qaado, inuu nabadooda ka shaqeeyo, derisnimada iyo walaalnimada qabaa'ilka inuu ka shaqeeyo isin u yahay. Siyaasadda Puntland isin waxba kama gelin. Waqtigii isimadana waa la isla dhaafay. Haddaad su-aal weydiinaysana waa welcome, haddii kalena waa ka baxay.
Ma su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, waxaa jirtay muddooyinkii ugu dambeysay xil magacaabis fara badan oo uu sameeyey Siciid Cabdullaahi Deni. Xil magacaabistaas oo hogaamada iyo wasaaradaha iyo qusaysay, tabasho aad u weyn iyo kala qaybsanaan, iyo markii horeba iyadoo dadka reer Puntland ay xagga saamiga dowladnimada ay aad u cabanayeen beelaha qaarkood, ayaad waxaad mooddaa haddana in hal dhana laga raray. Taasina waxay abuurtay in kacdoon dadweyne oo gudaha ka jiro oo aynu arkaynay warbaahinta qoraalada laisku marinay, baraha bulshada dadku ku xidhiidho, aynu xaaladan xitaa TikTok aynu joogno aynu arkaynay in dhaliilaha laisku soo jeedinayey. Maxaa ku kalifay Siciid Cabdullahi Deni inuu dhan u badiyo miisaanka dowladnimada oo dadku
Neo Garaad, anoo aana ku dheeraanayn neo qodobka qolkaygaan kaga hadlay, malaha ma aadan ogeyn. Neo, hal mathalo horta waa qalad aad u weyn oo horseedi kara burburka iyo kala tagga iyo kala aamibaxa reer Puntland. Tusaale, hadda qaabku wax u magacaabay waa absolutely waa nidaam dowladeed sax ah wey. Wiilka maanta Garowaan joogaa, wiilka amnigeeda aan u daba fadhiyo oo aan ka amar qaadanayo oo kala seexinayo magaalada oo wax laga weydiinayo waa wiil Raas Caseer ka soo jeedo, Sabaaqroon ah. Wiilka gobolka Mudug jooga ee loo daba fadhiisanaya waa wiil gobolka Nugaal ka soo jeeda. Wiilka gobolka Bari loo daba fadhiisanayo oo amnigeeda iyo barnaamijkeeda loo bahalkeenayo waa wiil gobolka Mudug ka yimid. Wiilka magaalada Dhahar baan u malaynaya waa wiil gobolka Karkaar ka yimid. Absolutely waa nidaam dowladnimo, laakiin sadbursi baa jira.
Laakiin gobolaysi u eegi mayno habka qabaa'ilka
Waa ma waa u socda dhanka qabaa'ilka awood qaybsiga.
Habka qabaa'ilka
Waxaad moodaa in yacni sadbursi dhinaca Maxamuud Saleebaana uu jiro. Habeenka ugu horreeyaan ka hadlay, waxaa moodaa madaxweynuhu inuu dagaal u bareeray, in difaac marakan uu galay, inuu I think de sidaan anigu aan u fasirtay wey, siduu u fakeray waa another issue, waa qalad iyo qabiilo badan oo Puntland degan oo tabasho qabay oo awalba wax ka tabanayay Puntland baa iska arki waayey awood qaybsiga saraakiisha, ayagoo wasiiradii wax ka tabanayey bay wax ka arki waayeen. Taana waxaan leeyahay waa sadbursi reerka Maxamuud Saleebaana madaxweynuhu uu u sameeyey, waana wax dee anigu aan isleeyahay inay wax kala fogeeyaan mooyaane waxba soo dhoweyn mayaan.
Way su-aasheeda ugu dambeysaan rabaa inaan ku weydiiyo, seebaad u aragtaa in reer Galdogob ay yidhahdaan Puntland waanu ka baxno, federaal baanu ku biirnay?
Aw horta hadda federaalkii iguna qaato, ma raba inaan cid gaara wax ka sheego. Waxaa moodaa dowladdii federaalka marakan inay noqotay meeshii Soomaaliya lagu burburinayay.
Ayadu waxay u qabtaa inay lib iyo wanaag ay gaadhay. Qof walba oo xanaaqo, Cabdiraxiin Ibraahim baa waxay lahaayeen waxaanu ka baxnay Puntland oo waxaanu ku biirnay federaal. Federaal mushaar kama helaan, aqoonsi kama haystaan, lagama yaqaan. Sometimes reer walba ama beel walba oo Puntland ka xanaaqo inaadeer waxay yidhaahdaan federaal baanu ku biirnay. Taa dee wax cusubo balaayaha hadda ilama muuqato. Dee federaalkiibaa wuxuu noqday anigu haddaan caabo xanaaqo waxaan leeyahay Xasan Sheekh baan iska dhiibay iyo meesha la yiraahdo Xamar. Galdogob waa magaalo Puntland ah, regional geographically iyo location ahaan.
Maya, Galdogob arko arko muuqaal Maya, arko muuqaalada waynu wada daawanay. Wuxuuna markay baashu meel xun gaadhay in la qariyo maaha. Waxaynu arkaynay in calankii Puntland maya, waxaynu arkaynay calankii Puntland in la dejiyey.
Meel kasta
Waxaynu arkaynay saldhiggii booliska in laga tirtiray astaamihii Puntland. Waxaynu arkaynay argadii in laga tirtiray oo dhammaanba astaamihii Puntland oo laga tirtirayo, shacabkuna ay ku dhawaaqeen inay maamul madax bannaan yihiin. Maantana aynu arkaynin ciidamadoodii iyo dadkii deegaankii, odayaashii, wixii ay hadleen oo yidhahdeen si toosaan federaalka uga mid noqonay oo Puntland waanu ka baxnay. Marka arrinkaas arrin la sahlan kara maaha markaad eegto tabashooyinka darafyada.
Nin horta taa anigu ma arag. Kuwo waa dhaweeto saldhig xarig jarayo xariirland iyo wax ku hayay baan arkay. Haddii dee taa dhacday, daleelkase xaq bay u leeyihiin inay gadoodaan, sababta oo ah waa qabiil weyn, Daarood ah, kablalax ina kula siman. Haddana waxaa moodaa in la ignore gareynayo ka mid ahaanshiyahooda iyo deganaashiyahooda Puntland. Marka Xamar baan aadnay, waa iska war weeyo. Xamar micno badan ma soo kordhinayso, waa reer Puntland. Laakiin waan qabaa in tabashadooda iyo waxa ay ka tabanayaan calankan baana kusoo xasuustayo iyaga iyo Awrtablaba waxaa moodaa in la yara quursanayo. Marka waa qabaa inay xiniyo la soo baxaan oo ay yiraahdaan waxbaan doonaynaa.
War ii dhiib.
Aragtideeda waa soo dhaweynayaa, ana ku raacsanaa.
Waay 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 Waay, aad baad maadsantaa arko. Bal soo dhawow, Daahir.
Midaa Puntland ka hadlay, Puntland ana caawa ku ruqaansanaya. Kabtan.
Ha, maya, inoo siyaasadee ayma doodin wadada akademi waa siyaasad.
Maya, ay maaha, ay maaha, absolutely. Horta niman yahow, dagaalkii nimankii lagula jiray argagixisada ahaa oo aynu qaadnay, ilaa Puntland keliya ma qaadina, waynu garab baynu ku siinay haddaynu nahay xitaa reer Waqooyi Bari in nimankaa lala dagaalamo argagixisada ah. Marka horta niyo dagaalkii Calmiskaad oo Dani hogaaminayay, Dani baa ina ku hogaaminayay dagaalkaas aynu Daacishka kula dagaalamnay buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Niyo dagaalkaa waa lagu guul daraystay. Puntland dagaalkaa way ku guul daraysatay, waxaana keenay siyaasad xumada Siciid Cabdulaahi Deni uu Puntland ku hogaaminayo. Waayo, wuxuu isku mashquuliyey Deni dowladda Soomaaliya iyo Xamar buu isku mashquuliyey iyo siyaasad. Deni wuu ka mashquulay dagaalkaas, wuuna ku fashilmay dagaalkiina. Nimankii dib bay u bilaabeen, meelo badan bay dib u qabsadeen nimankii argixisada ah. Marka hadda weli al'aankan Deni wuu iska indhatidaya. Deni maanta waxay ahayd inuu furimaha ciidamada intuu tago, inuu tuuta gashado, inuu halkaaba degay ahaydba, inuu halkaaba dego maanta dhulka ciidamadu fadhiyaan aynu maqlayno ee Calmiska inuu joogay Deni ahayd maanta. Ee ma ahayn inuu guri Garowaa ku jiro, haddana uu Xamar u socdo. Marka nin yahow, dagaalkaas aynu ciidamo badan lagu waayey oo reer Puntland ah, saraakiil badan oo reer Puntland ah iyo qaar dee maxaa la dhahaa gacan ka geystay oo innaga ah, saraakiil badan halkaa lagu waayey. Waa nasiib darro in maanta, maxaa la dhahaa, iyadoo ciidamo badan ku dhinteen meeshaas oo qaarkood laba laba walaal ay ku jireen iyo wiil iyo aabihii. Marka waa nasiib darro haddana dagaalkii uu meeshii kusoo laabtay. Marka dadka reer Puntland waxaa la doonayaa, war hadda Deni ilmaada reer Deni iska qabta. Deni intuu Xamar ku mashquulsan yahay, deegaanadii baa dib loogu soo laabtay. Maxay wiilashiinu ku dhimanayeen? Maxay wiilashiinu ku dhimanayeen, reer Puntland? Waa inaad isweydiisaan. Absolutely. Marka Dhalinyaro badan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo maxaa la dhahaa Haylaan u dhashay oo maxaa la dhahaa baa xitaa ku dhintay Calmiskaad. Annagu hadda ku faani mayno, dhihi mayno Calmiskaad baanu idinkula dhimanay iyo, laakiin waa waxaa nasiib daraa inay nimankii meesha kusoo laabteen buurtii.
Maxaa talo usoo jeedinaysaa? Talo, aragtidaada ugu dambaysa.
Ina adag waxaan usoo jeedin lahaa, wardaniyow, siyaasaddan wax ka bedela inta dowladda Soomaaliya ku mashquulsan tahay iyo waqooyi bari iyo kala goynta dalka iyo intaad ku mashquulsan tahay Xasan Shiikh baa saa yiri iyo dowladda waqooyi bari intaad ku mashquulsan tahay, war niyahow, bal dhulkii dadkii lagu doortay inta annagu ka baxno waqooyi bari baana la yidhaahdaa, war nimankaa Daacishay yay Boosaas kugu qabsan yaa boosa lagaa qabsan baan dhihi lahaa niyo.
Way, aad u mahadsantay.
Intaasaan kaga baxayo.
Ayo, waa mahadsantahay. Soo dhawaada saaxiibayaal. Hal mar ribostiga i taabtay intii noo joogto waa iga codsay, shaashadana 50-ka igu tuura. Boqoradda ma joogtaa?
Aniga aan hadlo laba daqiiqa la hadlay.
Boqorada.
Kabtano.
Ma joogtaa walaal mise mashquul baa tahay? Way, waa boqoradda mashquul baan malinaya, kool mashquul baan ku jirtaa malinaya.
Saleema Maqlo inaad saleema maqlo.
Ma joogtaa? Haa, waa lagu maqlaa, sii daa, ku soco.
Haa, inaad saacad baa.
Boqoradda laguma maqlo.
Waa inaad hadda.
Waa Earphone-ka iska hagaaji.
Hadda le.
Wuu gogo'aya walaal, wuu kaa gogo'aya, qararac buu leeyahay, gogo'aya. Si wanaagsan laguma maqlo. Iska hagaaji.
Aniga aan qaato.
Way. Waxqabad ma joogtaa inta inantu hagaagsanayso? Waxqabad.
Qofkan u dhib.
Way, awrtable.
Aniga aan qaato hal mar.
Inantii baa timid halgamaagahayd, soo dhaweynaade.
Asalaamu calaykum walaalkiis. Horta gurigayga dhismaa ka socotay, garaal ahaada
Waa caadi, waa caadi inaad, waa caadi, ku soco inaad, waa caadi, ku soco.
Ya, horta waxaan kuu sheegaa, mataqaanaa Puntland waxaa waaye dawacadii maarkin oo libaaxa dhahday maaragtay wax qaybi maaragtay oo dharbaaxyada intii lagu dhuftay libaaxa waxa dhan siisay maaragtay. Dad waxay u malayaan Siciid Deni. Siciid Deni maa system waaye waxaan oo dadka lagu dhibaateeyay, mii garatay? Horta hadda annaga beesha ortabla nahay, alxamdulilah, hadda farajaa noo furmo, Xamaraa oo walba ka imaan hadda system la samaysanoonaa isugu wax yaraa.
Way, mashquul baad yar noqotay. Way, soo dhawaada dhammaantiinba. Boqoradda makuu hagaagay? Haashin.
War inaad le maqlaa caadi soo ma hadda?
Hadda caadi ku soco, waa lagu maqlaa.
Haa, bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baa idin salaamayaa. Ina adeer, horta Siciidani, horta yaa yiri Daacish baa lala dagaalamay? Yaa yiri Daacish baa buuro laga saaray? Yaa horta warkaa keenay? Saraakiishii meesha lagu laayay in lagu laayo mashruuc lagu soo qaatay ahaa ina adeer. Daacishna awal waddanka 15 sano joogtay ilaa.
Boqoradda wuu kaa go'ay, wuu kaa go'ay, mar labaad buu kaa go'ay. Ha, wuu kaa go'ay, laguma maqlo, muudna waad gashay. Way, inantaas cilad baa haysataan malaynayaa.
Anaa kusoo noqonaya gabadhaa ka go'ay. Anna waxaa waaye dhisma iga daba qaylinoy mooto camal dhulkaa la jijibinayaan. Marka waxaan Leeyahay mii maqashiin horta mise qaylada iga horeyso?
Waa caadi, ku soco, ku soco. Maya, waa lagu malaa, siidaa, ku soco.
Ha, marka walaalkiis horta ma aha ihin, maxaa la dhahaa, dadka Siciidani u malayaan. Siciidani ma aha, waxaan waa system markii 1998 kala suubinayay loogu talagalay in dadka lagu bahdilo, lagu baabaasho oo ma arkin oo lagu dhaco, may garate? Marka qof kastoo yimaado waxba kama bedeli karo. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliya hadda faraja u furmay, way furfurmoosaa. War qof kastoo meeshaa ka geli karta ka gal oo aad ma arkin oo aad isleedahay dadkii xataa hadda maamul goboleedyadaneeto dhibaatada ugu weyn oo ka dhacday waxay tahay inay dadkii aqoonta lahay aysan aqoontooda xataa ay waxba Soomaaliya ugu qaban karin, sababtoo ah maamulkaas ninka kasoo hortaagan ninkaasaa dad soo xulanayo oo keensanayo, ninkaas dadku keensado unbaa xilka la siinaya. Qofkii aqoonta lahaa meeluu kasoo gala ma leh. Marka ani waxaan leeyahay Soomaaliya way furfurantay, haddana wax damboo gadaal u noqonaya ma jirto. Annaga haddaan beesha Yuusuf Daaroodnahay, hadda horta Captain Ruusha ma kuu sheegine, waxaana la siiyey, maxaa la dhahaa, safiirka oo u fadhiya Scandinavianka